Xaalad adag ayaa maalintii labaad waxay ka taagan tahay gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaal xooggan oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xilligan laga maqlaya qaybo ka mid ah gudaha magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaa ku fiday xaafad badan oo ka mid ah gudaha magaalada Baydhabo. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laisku adeegsanaya. Sida aad u jeedaan, shacabka reer Baydhabo ayaa saaki waxay sameynayeen baraka xoogan kadib markii ay u adkeysan waayeen hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya way hadleen, sidoo kale taliyo u hadlay ciidanka dagaalka kula jiro maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sidoo kale way hadleen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegana. Waa hagaag. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, ayay waxay sheegayeen in saaki dagaal culus dib ugu qarxay gudaha magaaladaasi kadib markii ciidamada Koonfur Galbeed ay weerareen guriga wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo weliba daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Eele, waxaana dagaalka uu galay maalintii labaad. Ilo dadka deegaanka iyo waxay inoo sheegeen in xaaladda ay faraha kasii baxaysaa, islamarkaana sii xoogaysanaysaa dagaalka, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka iyo waxay intaasi ku darayeen in dagaalka uu sababay khasaare iskugu jira dhimashii dhaawac oo soo gargaaray labada dhinac. Wasiir Eele oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in gurigiisa lagu soo duulay, wuxuuna tilmaamay in mas-uuliyaddaasi uu qaadayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen. Dagaalkan xiliyan ka socda gudaha magaalada Baydhabo ayaa salka ku haya muran xoogan oo ka dhashay dhul ku yaala aaga suuqa xoolaha ee magaaladaasi. Xaaladda ayaa ahaata mid kacsan, mana jirto wax hadal ka soo baxay saraakiisha amniga ee ku aadan dagaalka ka socda gudaha magaalada Baydhabo, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in isgaarsiinta ay jireen maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaa waxaa ka horreeyey mid gelinkii dambe shalay ka dhacay halkaasi, kaasoo u dhexeeyey ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale iyo kuwa daacad u ahaa sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow, kaasoo isna lagu eedeeyey qalqalgelin amni iyo weliba iyo sidoo kale inuu dhigtay jidgooyo. Xaaladan ayay ku soo eedeysay xilli la filayo in Koonfur Galbeed ay aado doorasho, maadaama mar hore dhammaaday mudaxilaadka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xilligan qaybo ka mid ah gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Onkodka iyo sidoo kale xaafadda suuqa xoolaha, ayaa xilligan laga maqlaya daryanka madaafiicda oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Xiriiro kala duwan aan la sameynay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba taliya lagu magacaabo Nisho ayaa inoo suurtagelin inaan qaadka taleefka ku hadlino sida aan wax badan ugu weydiino xaaladda xilligan ka taagan qaybo ka mid ah gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gebi ahaanba waxaa jira isgaarsiinta gudaha magaalada Baydhabo, wayna adag tahay in xiriir aad ka hesho gudaha magaalada Baydhabo, maadaama isgaarsiintii gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed ay jireen. Wixii warar ku soo kordha xaaladda xilligan ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, wararkeena sidoo kale barnaamijyada xiga ayaad kaga bogan doontaan haddii Alla awood la idmo.